Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta ahaa oo xilligan oo kale aad markasta kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay Puntland Times. Waxaanu maanta ka hadli doonaa, haddii Allaha uu dalo raalli ka ahaado, arrimihii ugu dambeeyey ee dhacdadii ama baaritaanadii la xiriiray maamulka gobolka Banaadir weerarkii ka dhacay, waxa ilaa iyo hadda laga qabtay ee aanu xogta kala duwan ka helnay, arrimihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo weliba sidoo kale wararka kooban oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan. U diyaargarow waa mar kale iyo barnaamijkeena. Waa hagaag daawadayaal, waxaa naga xasuusaa ka hor intaanan barnaamijka bilaabin in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kalena aad page-keena kusoo biirtid oo aad like iyo commentiga hoos noogu reebtid, subscribe-kana meesha gudan aad tuujisid, gambaleelkana aad furatid, waana inta aad keliya aad nagu dhiirigelin kartid. Sidaas kale fariimahaaga iyo aragtidaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa, deetana waxa uu qayb ka qaadan doonaa barnaamijkan haddii Allaha wadale uu raalli ka ahaado. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu ka dhacay weerar argagixiso oo lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadka kala duwanaa ee xilligaasi dhintay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaal degmo, agaasimayaal maamulka gobolka Banaadir iyo qeybo kala duwan. Waxaa sidaasoo kale dhaawacu soo gaaray, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ugu dambeyntii u geeriyooday weerarkaasi. Muqdisho ayaa lagu aasi doonaa haddii Allaha wadal raalli ka ahaado, ama lagu aasay saacadaha fooda inagu soo haya la aasi doonaa, iyadoo oo diyaaradda meydkiisa wadana magaalada Muqdisho laga sugayo inay kasoo degto. Arrimahaas kala duwan ee ku saabsanaa weerarkaas iyo dadka kala duwanaa ee su-aalaha loo weydiiyeyba waxaanu horey kugu sheegnay macluumaadyo kooban oo arrinta ku saabsanaa. Warsidaha Puntland Times wuxuu ogaaday in ilaa iyo hadda dadka kala duwan ee wax laga weydiiyey ay ka mid yihiin saddex ka mid a ku-xigeenadiisii, oo ay ku jirta gabar iyo laba nin oo ku-xigeenada ka mid ahaa, kuwaas oo iyana ka maqnaa shirka amniga markii uu socday. Xogta aanu helnay waxay sheegaysaa in dadkan kala duwan ee mas-uuliyiinta ah ee la wareystay laga jawaab la weydiinayay dhacdadan waxa ay ka og yihiin ma aha, laakiin waxaa la weydiinaya ay ahayd halka ay ku sugnaayeen xilligii ay dhacaysay iyo waxa ay qaarkood uga baaqsadeen shir muhiim ahaa oo tubta amniga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga hadli lahaa. Sidaasoo kalena waxaa la xanimay mas-uuliyiin ka tirsan ku-xigeenada oo la filaya inay socdaal ku aadaan mid ka mid a wadamada xiriirka leh Soomaaliya oo kala Turkiga ama Qatar, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana loo xanimay inta baaritaanku uu socdo oo laga codsaday in mas-uuliyiinta iyo xaaladda lagu jiraba ay tahay mid murugale oo ay tahay inay joogaan. Qaarkood waxaa la sheegay inay baasaboorro u samaysanayeen qaar ka mid a heladooda, oo sidaa awgeedna ay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga shakiyeen. Kulan xalay ka dhacay ee aqalka madaxtooyada Soomaaliya oo arrinta baaritaanadeeda looga hadlayay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday in la keeno baaritaan suuragal ah oo dhab ah oo xaqiiqa ah oo wix meesha ka dhacaya. Xogaha madaxweynuhu iyo amarka uu bixiyey marka laga tago, waxaa muuqanaysa inay jiraan weli kooxo kala duwan oo gudaha dowladda ku jira, kuwaas oo yoolkoodu yahay sidii ay u fashilin lahaayeen howlgallada ammaanka, sidaasoo kalena ay wax uga bedeli lahaayeen xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dowladda. Amarka madaxweynaha marka laga tago, waxaa jiray qeybo kala duwan oo laamaha ammaanka ee dowladda ka mid ahaa, kuwaasoo lagu amray inay la yimaadaan qorshe lagu xasilinayo xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana qorshahaasi la sheegay inuu hadda gebagaba ku dhow yahay oo wax badan laga bedelayo xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho. Sidaasoo kalena taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga codsaday inay dedejiyaan qorshaha la xiriira baaritaanadii kala duwanaa ee la sameeyey ee dhowr weerar oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Markaynu eegno sida ay wax ku socdaan iyo baaritaanada kala duwan ee la sheegay in ilaa hadda la sameeyey, dadka la wareystay iyo xogaha kala duwan ee la hayaabo waxay muujinayaan inay tahay arrin walwalkeeda leh. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana aada uga murugaysan waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaheeda ka dhacay, oo ay ka mid yihiin weerarkii u dambeeyey xarunta gobolka Banaadir lagu qaaday. Marka laga tago walaaca ay qabaan madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana shakiga laga qabo in hay-adaha dowladdu ilaa heerka ay gaaraan kooxaha ku dhex jiraana waa arrin dadku ay aada isku weydiinayaan.
Waxaana qeybo ka mid a beesha caalamku ay ka walwalsan yihiin hubantida dhanka ammaanka ah ee xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga lagula kulmayo, maadaama sida hadda muuqata Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, ka hor intii uusan weerarkan dhicin uu xaruntiisa ku booqday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo halkaa kula kulmay. Waxaana Shabaab ay sheegeen in weerarka ula dan lahaayeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaalida, laakiin uu ka badbaaday. Taasi waxay muujinaysaa in arrintu ay tahay in xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarumaha dowladda, uba yahay meel halisteeda leh, iyadoo la ogyahay gobolka Banaadir heerka uu gaaray xagga sugidda ammaanka, inuu wax badan oo adag ay ku jireen xarunta oo ammaankeeda si ciyaar ciyaara qarax iyo wax lamid a midna lagu soo geli. Laakiin way dhacday, dowladduna waxay u tahay cashar ay ka baran doonto wax badan oo kala duwan, inkastoo kooxa xag jirka ee weerar marka ay geystaan maanta ay berritana qaab kale u bedelayaan. Faahfaahinada kala duwan ee arrintaa la xiriira waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah waddan raalli ka ahaado, hadba sida ay noogu suurta gasho. Dhinaca iyo Jubbaland intaynaan aadin, daawada waxaad nagala socotaa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Fadlan subscribe rukumo, muuqaalkana sii share gare oo asxaabtaada la sii wadaag, commentigaagana hoos noogu reeb. Waana codsi, amar maaha. Waa mahadsan tahay. Jubbaland doorashooyin madaxtinimo ayay u diyaar garoobaysaa oo la filayo inay dhacaan bartamaha ama dhammaadka bishan aynu ku jirno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ka mid ah xubnaha tartanka adag ee xilka ugu jira mar kale inay qabtaan. Waxaa kaloo la mid ah rag kale oo horey usoo wada jabhadeeyeen oo iyaguna ku sugan hadda magaalada Kismaayo. Kooxaha isbedeldoonka ee doonaya inay talada Jubbaland saameyn ku yeeshaan ayaa u muuqanaya kuwo saaxadda siyaasadeed sii banaynaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way sii wadaa faragelinteeda ku wajahan hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyay aanu helin waxay sheegayaan in cadaadis xoog badan uu fuulay Axmed Madoobe oo ku wajahan in maalinta doorashada ammaanka xarunta lagu wareejiyo ciidanka AMISOM. Waxaana kala laamo xubno kala duwan oo ka tirsan musharaxiinta isbedel doonka ay cadaadis ku saarayaan urur goboleedka IGAD iyo AMISOM inay doorkooda qaataan oo mas-uuliyadda kaga wajahana ay dusha uritaan. Axmed Madoobe waxa uu aada xoogga u saarayaa in ammaanka isagu uu sugo, oo ciidan magaalada ayaa lagu wareejiyey amniga sugaya, bara kontaroolo badan ayaa magaalada lasoo dhigay. Sidaasoo kalena xulitaanka xubnaha baarlamaanka ayaa iyana dhankooda waxaa laga hor bilowday xulitaanka oo ay xulayaan isimada dhaqanka ee Jubbaland, oo ah cidda keliya ee xulidan awoodda u leh. Halkaa markay taagan tahay, waxaa jira gudaha mid ka mid a beelaha Jubbaland oo iyana isku khilaafsan hababka kala duwan ee loo xulayo xubnaha golaha ka mid noqonaya. Waxay xubnahaasi ka mid ah dhinaca beesha Sade oo iyadu sida ay wax u kala qaadanayaan ama qoondadoodu ay tahay mid ay dhinacyo isku haystaan. Ishaysigaas gudaha beesha ka soka waxaa kaloo jira faragelin la sheegay inay ka imaanayso dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo doonaya in uu saameyn ku yeesho xildhibaanada beeshan ku dhow 20-ka xubnood ee soo baxaya, oo ah kuwa u xaqiijin kara inay guusha rasmiga helaan. Waxaa la filayaa labada maalmood ee nagu soo aadan in la dhammaystiro hanaanka la xiriira xareynta xildhibaanada ama soo gudbintooda, waana arrinta doodaha ugu badan ay ka taagan yihiin, oo sida ay xubnaha noqonayaan, cidda xareynaysa, cidda jeegaraynaysa, waa arrimaha waaweyn ee xubnaha mucaaradka ku ah Axmedoobe ay ku doodayaan. Si kasta ha ahaatee, doorashadii Jubbaland waxay u muuqataa mid qabsoomaysa. Dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliyana waxay ciyaaraysaa tallaabo kasta iyo gool kasta oo ay u suuragelin karaa inay saameyn ku yeelato arrimaha doorashada Jubbaland. Macluumaadka Jubbaland way soo tarayaan. Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu isticmaalayaa awood kasta oo awoodo siduu uu meelmar uga dhigi lahaa qorshihiisa doorashada. Hase yeeshee, dad kala duwan oo talooyin kuleh ayaa aada uga cadaadinaya in ay muhiim tahay inuu xoogga saaro sidii Jubbaland nabada oo xor iyo xalaala doorashada uga dhici lahayd, ugana dayan lahaa dhinacyadii kala duwanaa ee hore. Sidaasoo kale gudaha Jubbaland waxaa ka jira culays aan yarayn oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana xagga odayaasha beelaha oo laftigooda qeybo badan oo ka mid ah cabasha ay kasoo yeertay, oo ah sida loo maamulay kuraastooda. Sidaas kale odayaasha beeluhu waxay aada uga cabanayaan faragelin ay sheegeen inay ka imaanayso dhinaca maamulka Jubbaland oo hogaamiye Maxamed Islaam Madoobe, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in loo madax banaaneeyo doorashada iyo sida ay ku gelayaan. Arrintaasina waxay tahay mid kale oo xasaasiyad xoog leh ee doorashada gelin karta, cabsina iyo walwalna laga qabo in saameyn aan fududayn ay ka dhalato. Si kastaba hala ahaatee, Jubbaland doorashadeeda walwal badan ayaa ka taagan, dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Waxaana warbixinadeena soo socda aanu ku eegi doonaa Mar kasta wararka arrinta Jubbaland ku saabsan oo aanu falanqeydeeda ka samayn doono haddii Allah wadar halka aado. Dhinaca kale, Galmudug ayana waxaa ka socota qabanqaabada doorashooyinka. Waxaa la filayaa inay maanta ammaanka la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Sunna isku dhafka. Xubnaha kala duwan ee gobolada ka imaanaya ee beeraha Galmudug ay ku midaysanna waxay diideen inay qeyb ka ahaadaan Galmudug iyo kulamo dib u heshiisiina oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ammaankooda aysan lahayn oo ka shaqeynayn. Waxayna ku eedeeyeen kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca inay tahay koox ay hayaan, sidaa awgeedna aysan suuragal ahayn ammaanka iyadu inay sugto. Arrintaas wixii ka dambeeyena waxaa laga gaaray heshiisa in doorashada ammaankeeda iyo ka shaqeynteeda arrimaha la xiriira amniga Dhuusamareeba ay qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku sugan, sidaasoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ku sugan oo iyana dadaal badan gelinaya sidii meelmar looga dhigi lahaa doorashada Jubbaland, Galmudug sidii ay u qabsoomi lahayd. Musharaxiin kala duwan ayaa socda. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa loolanka madaxtinimada marka ergooyinku ay isku yimaadaan, haddii Allah wadul raalli ka ahaado, oo ah cidda ku loolamaysa ee doorashada Galmudug ee kooxda Nabad iyo Nolol yaa la weheliya, yaa saameyn lale, maxay ku dambeyn kartaa? Arrintaasoo dhan ayana warbixin gaara ayaanu idinkaga samayn doonaa, daawadayaal, haddii Allah wadul raalli ka ahaado. Halkaad nagala socoteen waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa, daawada, muuqaalka inaad sii share garaysid, aad like-ta iyo commentiga hoos noogu reeb, sidaas kale subscribe. Waa meeshaasi aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah inaan maalin kasta warbixin idiin soo gudbinaa way nagu dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.